Waxaan la qabaa mahadnaqa iyo ammaanta ay mas-uuliyiinta iga horreeyey. Waxaan si gooniya rabaa inaan halkan uga mahad celiyo safaaradda Jamhuuriyadda Turkiga iyo howlwadeennadeeda deeqda ay maanta nooga soo gudbiyeen madaxda ugu horreeyo Madaxweyne Tayyib Erdogan iyo xukuumadda dowladda Turkiga ay u gudbiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkan. Deeqdaas oo ah deeq tallaal ah oo ay u ballanqaadeen shacabka Soomaaliyeed inay u soo gudbin doonaan, qaybna maanta ay timid, kuwo kalena ay jidka ku soo jiraan, oo taqriiban lagu sheegay 1 milyan oo tallaal oo xabbo. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Runtii waa deeq mudan in la bogaadiyo. Waa xiriir laba shacab oo walaalaah oo qadarin iyo is-ixtiraam badan dhexdeedu uu yaallo. Muddooyinkii dambena aad iyo aad ay dowladda Turkigu xilliyadii adkaa ee dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu ay ku jireen ay u garab istaagtay, hadday noqon lahayd abaartii, cudurradii iyo sidoo kale dhisidda dowladnimada iyo ciidanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay oo caafimaadku ugu horreeyo. Waa uga mahad celinaynaa safiirka iyo dowladda Turkiga guud ahaan dadaalka faraha badan ee ay sameeyeen. Jazaakum Allahu khayran. Waana ka guddoonnay annagoo matalayna xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxda dalka guud ahaan ugu horreeya madaxweynuhu. Dhammaan waa mahadnaqaynaa, waan uga celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa runtii in ay gaari doonto halkii loogu talagalay, iyadoo loo gudbin doono baahida dadka u qaba ee ku nool gobollada dalka, si fiicanna ay wasaaradda caafimaadku ugu gudbin doonto dadkii u baahnaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.